أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Darsigii maan kamilayna insha Allah intayna oga hadhanayd. Qaala Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala: ashirku billahi qadamahu liannahu acdamu lmuubiqaat, liannahu acdamu lmuubiqaati, muubiqaadka kan ugu weyn weeye, oo fa inahu acdamu dunuubi, dunuubta oo dhan yaa ugu weyn? Shirk. Muubiqaadka yaa ugu weyn? Shirk. Faina acdama almuubiqaati an tajcala lilahi niddan, waa inaad Ilaahay u samaysa mid lamida, wa huwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Washirku, shirku billaahi, Ilaahay loo shar yeelay, yatanaawalu, wuxuu gaadhayaa ashirka birububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay rububiyadiisa oo loo gaar yani lala wadaajiyo, in la tidhaahdo Ilaahay khalqigan waa lala abuuray, inaad tidhahda Ilaahay adduunkan waa lala maamulaa, ilaad tidhaahda maarata Ilaahay yani waa lala leeyahay, waa lala leeyahay. Far adduunkan yaa Ilaahay lale, yaa la maamulahaya, yaa la abuuray? Keligiis baa iskale, keligiis baa abuuray, keligiis baa muxuu ahaa maaragtay milkiisana iskale. Marka qofna lama laha Ilaahay maarata adduunkan kada, qofna lama laha, lama abuurin, qofna lama maamulo. Kii la dili iyo kii la noolayn, kii taajir laga dhigi iyo kii faqiir laga dhigi, iyo kii caafimaad la siin iyo kii cudur lagu ridi, kii curyaan laga dhigi iyo kii muxuu ahaa yani laxaadkiisa loo dhammaystiri, Ilahay baa keligii samaynaya. Ilahay baa keligii samaynaya, cid la samaynaysa ma jirto. Marka in shirki la sameeyayo waxaa weeyaan ninkii shaydaan ahaa un baa rabaa inuu maarata naartii dad badan u geeyo, maarata dad badan inuu geeyo maarata. Marka saasuu yihi maratay fii rububiyatihi in maaratay lala wadaajiyo weeyaan, wa fii uluhiyati, cibaadadiisi in Ilaahay keyrkii la baryo, cidaan Ilaahay ahayn haddaad barido. Bal waxaad ka soo qaadaa muxuu ahaa dadka bani aadam inuu yahay ka soo qaad. Weli hadduu yahay, haddii uu cid ka fadli badan uu yahay weli, yani waxaan weeyaan waa qof adigoo kaleeta ah, xaaro oo kaajo oo maaragtay masquul galo oo maaragtay baahi iyo xaaje ay qabanayso wey. Ilaahay xaaje ma qabato oo baahi ma qabato, oo Ilaahay cid walba waa ka maarma oo cid walba waa ka diqtoon yahay. Marka isagaa mudan, marka cibaadadii marka isagaa mudan, keligiis baa mudan. Aw uluhiyatihi aw asmaa'ihi wa sifaatihi. Faman ictiqada, qofki ictiqaadiya oo qalbigiisa gashada, ana maca Allaahi, alla maciisa, khaaliqan inuu jiro mid wax la abuuray, ow muciinan mid kaalmeeya inuu jiro, qofkii ictiqaadiya, fahuwa mushrikun, qofkaa mushrik waay. Ha tukado, ha sadaqaysto, ha wux doono ha sameeyo, mar haddaad ictiqaadsan tahay qof Ilaahay wax la abuuray inuu jiro, qofkaas mushrik waay, fahuwa mushrikun. Aw ana axadan, axad oo siwallaahi Ilaahay aan ahayn ayaa yastaxiqu mutaysta an yucbada. Haddaad ictiqaadiso qof aan Ilaahay ahayn oo la caabudi karaa jira oo cibaadada xaq u leh, fa huwa mushrikun, isagana kaasna mushrik weeye. Wain lam yucbad, wain lam yacbud, yuusa isaga cibaadada la imaanin, laakiin waxaad ictiqaadsan tahay hebel in la caabudaa inuu mudan yahay, hebel in la caabudaa inuu mudan yahayo, siduu Ilaahayba in la caabudo u mudan yahay inuu hebel in loo caabudo. Cibaadadii maxaa ka mid a? In la baryo, in wax la weydiisto, in dhibaatada marka ay ku qabato aad dhibaatadii la hoos gasho. Ilaahay iyo fulanow, Ilaahay iyo awliya Allah, Ilaahay iyo awliya Allah noo kaca, xoolihii ma soo xaroonin, waa nala dhacay kan maarata. Arrimahaas iska ilaaliya. Waxaa weeye waa garabgelin Ilahay la garabgelinaya. Qofkaa lama dhihin Ilaahay ma caabudahaye, Ilaahay isagoo caabudahaya yuu wax kale ku garab wadaa. Marka waxaa lagu leeyahay garabwadkaa ka reeb, Ilahay keligiis, Ilahay keligiis maarata. Walam yacbudu. Fain cabadahu, haddii uu caabudo, fahuwa acdamu, kii kasii weyn weeye. Aw ana Allaha alle mathiilan fii asmaa'ihi, mid Ilaahay magacyadiisoo kale leh ayaa jira, fa huwa mushrikun, kaasna mushrik weeye kiisa. Aw istawaa, aw ana Allaha alle istawaa inuu ku ekaaday cala carshihi ka istiwaa'i lmeliki, qofka boqorkaa ku ekaanshihiisa calaa carshi mamlakatihi. Haddaad tidhaahdo, waxaa jira xadiid Nabigu sala allahu alayh wasalam uu noo sheegay oo Ilaahay inuu soo dego subxaanahu wa tacaala habeenka saddex meelood markii loo dhigo meesha u dambaysa inuu Ilaahay soo dego. Marka soo degitaankaa haddii aad adigu u qaadato.
Sida nin gurigiisa fawqa intuu ka soo degayo hoos iman hayo oo kaleeta haddaad ictiqaadiso, arrintaa halis waay. Haddaad tidhahda Ilaahay wuxuu u soo degaa sida uu ninku gurigiisa intuu usoo dego salka u yimaada, kaasna muxuu yahay isagana? Aw amase ana Allaha alla istawaa wuxuu ka ekada calaa carshihi ka istiwaa'i lmaliki calaa carshi mamlakatihi, fahuwa mushrikun, mushrik. Haddaad tidhahdo Ilaahay carshrigiisa wuxuu ugu dul fadhiyaa sida ninka boqorku uu kursigiisa ugu fadhiisto ugu fadhiistaa, haddaad tidhaahdo, adna mushrik baa tahay. Weligaa ha isugu dhawaane. Istawaa calaa carshihi bijalaali, yani isagaa og sida uu maarata uga sarreeyo. Ilahay waa ka sarreeya carshiga, kuma fadhiya xataa ma dhahayno, wuu ku seexdaa ma dhahayno. Maxaan dhahaynaa? Ina Allaha istawaa calaa carshi, Ilahay carshigiisa waa ka sarreeya, sooma? Oo fahuwa mushrik weya. Aw ana Allaha alla yanzilu waa soo degaa ila samaai dunyaa buu usoo degaa ka nzuuli linsaani, insaanka digitaankiisa oo kaleeto, ilaa asfala usoo ilaa asfali beytihi min aclaa uu ka soo dego, fahuwa mushrikun. Kaa waan hormarnay. Yani qofka hadduu yidhahda Ilaahay soo degitaankiisu waa sida bani aadamku usoo dego o kaleeta, isagana mushrik waya hadduu sidaa ictiqaadiyo. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ilaahay isagaa og si usoo dego, Ilaahay isagaa og siduu carshigiisa uga sarreeyo. Annaga warba kama hayna. Adiga maxaad og tahay? Cid waxaad ogtahay lagaa wargeliye male. Fahuwa mushrikun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha alla laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo, wayakfiru waa dhaafaa min maa duuna dalika, waxii ka hooseeya, liman yashaau, qofkuu doono. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: inahu man yushrik billahi, alla qofkii la wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi jannata, alla jannadii waa ka xarimay, wama'waahu naaru, naartiisuna hoyaadkiisuna naar weeye. Wamaa lilaalimiina, aalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin uma sugnaanin. Wabayana waa caddeeyey sala Allahu alayhi wasalam ana shirka acdamu maa yakunu min aljinaayati waljurmi, dembiga dembiyaha ugu weyn inuu yahay yuu nabigu caddeeyey sala Allahu alayh wasalam, shirkigu inuu yahay dembiga dembiyada ugu weyn. Biqowlihi buu ku caddeeyey xiina su'ila, markii la weydiiyey, ayu dembi acdam. Nabiga waxaa la weydiiyey dembigee dembiga sameeya dembigee ugu weyn yaa la weydiiyey nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu ihi: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka, Ilaahay isaga oo ku abuuray waa inaad u samayso mid la mid ah, mid la mid ah waa inaad u samayso. Oo faladii Ilaahay khalaqaka ku abuuray, wa awjadaka ku ahaysiiyey, adduunkan ifkiisa ku keenay, wa amadaka kuu nimceeyey oo barwaaqo ku siiyey, wa acadaka ku diyaariyey oo indhe iyo dhege iyo af iyo luga aad ku socotay iyo gacmo iyo wax walba kuu dhammaystiray ku diyaariyey, wa rasaqaka ku masruufo oo biil kuu qoray, kayfa tajcalu lahu nidda? War Ilaah sidaa kuu yeelay seed mid lamida u samayn oon intaaso dhan waxba ka ogeyn, intaa laguu sameeyey o dhan aan waxba ka ogeyn, oo isaguba intaas kale loo sameeyey, seed maarata aad waxayn? Falow ana axadan, qof oo min annaas dadka ka mid ah, axsana ilayka, adig uu wanaag kuu sameeyo, bimaa duuna dalika, arrinkaa wax ka hooseeya haddii uu kuu sameeyo qof oo waxoogaa muxua shilimaha ku siiyo, oo fajacalta lahu nadiiran, aad u yeesho mid isaga la mida, lakaana hada alamru, amarka wuxuu noqonayaa binisbati ilah kufran wa juxuudan. Qof haddii intuu waxoogaa dhaqaalaha ku siiyo, kadibna aad muxuu ahaa aad tidhaahdo dadka maarata axsanta iyo waad mahadsan tahay iyo intaad dhihi lahayd aad tidhahdo dadku way wada bixiyaan intana, muxuu ahaa adiga maxaa kuu gaar ah aad tidhaahdo, ninkaas waxa weye nimcadii uu ku siiyey waad ku kufriday, garab wegliili iyo waxaad ku keentay muxuu ahaa inaad aadan u qirin wixii iyo nimcadii uu kuu sameeyey aadan u qirin ayuu maaragtay ayuu kuu sameeyey. Sidaas oo kaleeta Ibnu Baaz raximah llahu tacaala markii aayaddaas walaayaatu fi dalika kaiiru, faman ashraka billahi uma maata mushrikan fahuwa min asxaabi nnaari qatcan. Qofkii muslimka ahaa ee ahlu tawxiidka ahaa haddii uu la yimaado acmaal uu la yimaado maaragtay kabaa'ir ah, oo kabaa'irtaana Ilaahay uusan ka dhaafin, isagiina uusan ka toobad keenin, oo sidaa naar lagu geeyo, xaaladda loola dhaqmaya see waayo? Qaala Sheekh Ibn Cabdilcaziiz Ibn Baaz raximah llahu tacala wuxuu ihi: ina almushrika, qofka mushrika ah, idaa maata, hadduu dhinto, calaa shirkihi, fahuwa mukhalladun fi nnaari. Horta qolka mushriga ah ee naarta ku dhintay adiga mushriga ha u qaadanin ninkaa gaalnimadiisa caddaystay ee bannaankaa taagan. Adiga oo muslima oo tukanaya oo ahlu tawxiid ah yo haddana shirki kaa dhici karaa. Bal tan ka digtoonow adiga, tan meesha soo dhigo inuu shirki kaa dhici kara adiga, bal horta soo dhigo. Ko marka ninkaasi naarta kama soo baxayo abad alaabaad biajmaci ahli lcilmi. Dadka ahlulcilmigu arrintaa way ku ijmaacsan yihiin, way ku ijmacsan yihiin arrintaa iyada. Wadalika mila aladii kii buu la mid yahay yacbudu caabudahaya alasnaama iyo aw alaxjaara aw alashjaara aw alkawaakiba aw alshamsa walqamara aw alambiyaaa aw yacbudu caabudahaya alamwaata waman yusamuunahu bilawliyaai ay ku magacaabahayaan. Ha qofkan kada shirkiga la yimid.
Wuxuu la mid noqon hayaa qofka caabudahaya asnaamta, caabudahaya qofka caabudahaya dhagxaanta, geedaha, xidigaha, qoraxda, dayaxa, ambiyada iyo dadka dhintay caabudahaya, iyo waman yusamuuna bilawliyaai, aw yastakiitu, ama ka kaalmo dalbahayo oo markay dhibaata soo hardido gacmaha u taaganhaya cid kaleeton Ilaahay ahayn. Aw yastakiitu bihim wayadlubu, ka dalbahaya, minhum xaggooda almadad aw ilcawni ka dalbahaya, cinda qubuurihim, qubuurtooda agtooda, aw baciidan minha, meel ka fog, mila qowli bacdihim, qaarkood dhihitaankoodoo kaleeto ay dhaheen: yaa sayidii fulaan, hebelow, almadada, almadada, madad bay dhaheen, hebelow iisoo gurmo, hebelow wax isii, yaa sayidii albadawiy, almadad, almadad, yaa sayidii Cabdilqaadir, Sheekh Jilaaniyow, Cabdilqaadir, Sheekh Jilani, Cabdilqaadir baa sooma, asheekh asayidi Cabdilqaadirow, waxaa ii qabo, ow yaa sayidii rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, almadad, almadad, alqawth, alqawth yidhaahda, aw sayidii Alxusayn, aw yaa Faatimatu, aw sitti Zaynab, aw gayri dalika miman yadcuuhu, dadka uu ugu yeedhahayo, aw gayri dalika oo miman yadcuuhu, dadka uu baryahayo ah, almushrikuuna yadcuuhu ay baryaan dheh, almushrikuuna, mushrikiinta ay baryaan. Wa hada kulluhu min ashirki alakbari, arrintaasoo dhan waa shirki weyn weeye, ashirk alakbar waaye. Waalciyaadu billaahi, Ilaahay baan ka magan gelaynaaye. Waidaa maata, hadduu dhinto, caleyhi korkiisa saaxibuhu, saara min ahli naari. Qofka saas leh haddii uu sidaa isagoo aaminsan oo ka toobadkelin uu ku dhinto, saara min ahli naari, ahlu naar buu noqon hayaa. Ko saara min ahli naari, waalciyaadu billaahi. Waalkhuluudu fiiha, iyo inuu ku waaro ayay noqonaysaa maarata, oo arrinta iyadaa uu ku waaro oo naarta laga soo bixinay. Halkaas ku hesheynaa. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.